2 maalmood kadib dhicistii xukunkii kala talisnimo ee 50-ka sano ka talinayay gudaha Suuriya ee Bashaar al Asad, waxaa maanta oo Talaadaha dhacay kulan muhiim oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Al Jalaali iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Maxamed Al Bashiir. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray baa leeyahay habraacyada lagu wareejinayo awoodda iyo dhismaha dowladda kumeel gaarka ah oo maamuli doonta dalka inta lagu jiro marxaladan kala guurka ah. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Albashiir ayaa timid shalay oo Isniin ahayd, kadib kulan looga hadlayay sidii awoodda loogu wareejin lahaa si nabada loogana hortegi lahaa inay fowda ka dhacdo gudaha Suuriya. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee howlgallada militariga Axmed Al Sharac, ra-iisul wasaaraha hadda la doortay Maxamed Al Bashiir iyo sidoo kale Al Jalaali oo loo xilsaaray inuu sii wado howlaha dowladda inta la wareejinayo xukunka. Taliyaha guud ee howlgallada Axmed Al Sharac ayaa shirkan ka sheegay in dowladdan cusub ay leedahay xirfado badan, islamarkaana ay howlaheeda muhiimka ay hore ka gelisay, inkastoo uu sheegay inay xaalad adag ku shaqayn doonto. Golaha shacabka Suuriya ayaa iyaguna ku dhawaaqay taageeradooda ku aadan rabitaanka shacabka ee lagu dhisayo Suuriya cusub. Sidoo kale goluhu wuxuu sheegay in shacabku ay go'aansadeen mustaqbalkooda oo aysan jirin awood ka sarreysa rabitaankooda. Kadib 2 maalmood oo ay hakad ku jireen shaqada hay-adaha dowladda sababo la xiriira mucaaradka oo la wareegaya caasimadda Dimashq, waxaa la filayaa in hay-adaha dowladdu ay dib u bilaabaan howlahooda. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Al Jalaali ayaa ugu baaqay shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale adeeg bixiyaasha inay dib ugu soo laabtaan shaqadooda si loogu adeego bulshada. Haddaba isu socodka gaadiidka ee magaalada Dimashq ayaa ah weli mid gabaabsi ah, iyadoo duqeymo Israa'iil ay ka fulisay nawaaxiga caasimadda ay sabab u noqdeen cabsi iyo carqalad ku timaada isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Kulamadan durbe la bilaabay ayaa ah tallaabo muhiima oo lagu dhisayo dowlad cusub oo Suuriya ah, taasoo horseedi karta xasilooni iyo dib u dhis kadib dagaalo iyo fowdo socday muddo dheer.